Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a mucaaradka dowladda Soomaaliya oo digniin culus soo saaray, sheegana inay dacwad heer caalami ah ka gudbinayaan siyaasiyiinta laga gado dhulka danta guud, waxaana ay sidoo kale fariin adag u direen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sheegtay inay abaal weyn u hayso dalka Syria, dhowaana ay wafdi heer sare ah u diri doonto magaalada Dimishiq. Haddaba muxuu yahay abaalka ay dowladda Soomaaliya u haysa Syria? Wafdiga tegaya Dimishiqna yaa hogaamin doonaa? Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa intaan ku guda jirno warkeena. Akhbaaraadka caalamkana waxaan idiin soo gudbin doonaa haweeneydii ugu da-da weyneed caalamka oo geeriyootay, da-da ay ku geeriyootay iyo dalka ay u dhalatay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ee u diyaar garooba daawadayaal qodobada warka aad maqasheen oo faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, aan ku bilaabay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxay si faahfaahsan uga hadashay xaaladda dalka Syria iyo isbeddelka ka dhacay dalkaasi, iyadoona sheegtay inay Syria abaal weyn ku leedahay dadka Soomaaliyeed. Wafdi heer sare ah oo ka socda xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowaan booqan doona Dimishiq, sida ay dowladdu shaacisay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wareysi siiyey warbaahinta Al-Jazeera ayaa sheegay in isbeddelka ka dhacay Syria iyo maamulka cusub ee dalkaasi ee uu hogaaminayo Axmed Al-Sharac ay dowladda Soomaaliya soo dhaweyneyso. Danjire Axmed Macalin ayaa sidoo kalena sheegay in dhowaan uu qabsoomi doono kulan heer sare ah oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Syria, isagoona farta ku fiiqay xiriirka qadiimiga ah ee diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Syria inuu yahay mid wanaagsan, xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeedna ay ixtiraam u hayaan dalka Syria iyo shacabkooda. Wasiir Fiqi ayaa intaasi ku daray oo yidhi dalka Suuriya waa dalka kaliya ee Carbeed ee aqoonsaday baasaboorka Soomaaliga ah kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sanadkii 1991-dii, waxaana ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xabadda ka cararay u oggolaadeen inay galaan dalka Syria iyagoo aan waxba la weydiinin. Safaaraddeena Soomaaliya ee ku taalla magaalada Dimishiq ee ah caasimadda dalkaasi weligeed lama xirin, xitaa waqtiyadii dhowaa ee xiisaddu ay ka taagneyd Syria, waxaana dhowaan booqan doonaa caasimadda Dimishiq, ayuu yidhi Wasiir Fiqi. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa safiir cusub u magacaawday dalka Syria, waxaana sida ilo xog ogaala ay sheegeen loo magacaabay Danjire Abiib Muuse Faarax oo horey uga soo shaqeeyay safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka Kuwait, Qatar iyo Jabuuti. Dalka Syria ayaa dhowaan waxaa la wareegay koox hubeysan oo la magac baxday Xayaat Taxriir al-Shaam oo uu hogaaminayo nin horey uga tirsanaa kooxaha Daacish iyo Al-Qaacida oo magaciisa hore la dhihi jiray Maxamed al-Jawlaani, balse hadda la baxay Axmed al-Sharac. Waxaana ay xukunka ka tuureen madaxweynihii muddada 24-ka sano ah dalkaasi xukumayay ee Bashaar al Asad oo isaga iyo qoyskiisu ay u baxsadeen dalka Ruushka. War qoraal ah oo ay si wadajir ah u soo saareen qaar ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa digniin culus loogu diray ganacsatada sida sharci darrada ah looga iibiyo dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siiyey dhulkii qaranku lahaa. Warkan oo ay si wadajir ah u soo saareen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxaa ganacsatada ay uga digeen waxa ay ugu yeereen booli qaran oo ah hantida danta guud. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi waxaa xawli ku socda xaraashka dhulkii danta guud ee dowladda, waxaa joogto noqotay barakicinta danyarta, ku dulhabsiga xarumaha waxbarashada iyo kuwa daryeelka caafimaadka, iyadoo dhulka badankiisa si xaraash ah looga iibiyo ganacsato, halka qaar kalena la siiyo qoysas gaar ah, qaar kalena lagu laaluusho siyaasiyiin. Waxaa si bareer ah loo jebiyey qodobo dastuuri ah iyo dhammaan sharciyada la xiriira bixinta, iibinta, beddelidda badeecada hantida danta guud, waxaana qodobadaasi ka mid ah.
Qodobka 26aad iyo qodobka 43aad ee dastuurka oo qeexaya mabaadi'da guud ee ay tahay inay u hoggaamiyaan xeerka iyo siyaasadda quseeya dhulka iyo hantida danta guud, farayana xukuumadda dejinta siyaasad qaran ee hantida guud. Qodobka 50aad, 51aad ee Sharciga Maareynta Maaliyadda Guud, Sharci lambar 17 Diseembar 2019 ee qeexaya hantida danta guud. Qodobka 87aad, 681, saddexaad, 723, koowaad, 730 ee Xeerka Madaniga Soomaaliyeed, Xeer lambar 37 1973 ee xeerinaya hantida guud iyo beddelidda badeecada hantida danta guud. Qodobka lixaad ee Xeer lambar 41 oo soo baxay 13kii Sebteembar sanadkii 1973 oo mamnuucaya iibinta iyo wareejinta hantida danta guud iyadoo xeer gaar ah uusan jirin. Waxaa kaloo si bareer ah loo hareer maray u sinaanta fursadaha helidda dhulka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadkiisa, damaanad qaadista xuquuqda lahaanshaha dhulka iyo diiwaangelinta. Xaqiijinta ka faa'iidaysiga dhulka si waafaqsan mabaadi'da ka dheefsashada dhulka iyadoo aan dhibaato loo geysan. Xadaynta dhulka qof ama shirkadi yeelan karto. Nidaaminta dhaqdhaqaaqa suuqa ka ganacsiga dhulka si looga hortago ku tagrifalka xuquuqda milkiilayaasha dhulka ee yaryar. Haddaba, waxaan uga digaynaa ganacsatada sida sharci darrada ah looga iibiyey dhulka danta guud iyo dadka kale ee la siiyey, looga qaanbaxay ama lagu laaluushay inaysan ku kadsoomin milkiyadda iyo yeelashada dhulka dowladda, waana in ay ogaadaan: 1. Milkiyadda hantida aan lagu heli karin qof saxiixiis ee dastuurka iyo sharciga lagu hantiyo. 2. In sifo sharci ah oo kaliya lagu milkin karo dhulka dowladda, diiwaanka danta guudna looga saari karo. 3. Cid kasta oo hanti qaran sifo sharci darro ah looga iibiyey, hibeeyey, qaanbaxay ama lagu laaluushay ogaato waxa ay haysataa waa booli qaran. 4. In qof walba oo ku lug yeesha si sharci darro ah iibinta, wareejinta, gadashada iyo beddelidda badeecada hantida guud inuu yahay dambiile lala xisaabtami doono iyadoo la marayo shuruucda dalka iyo kuwa caalamka intaba. Warkan qoraalka ah ayaa waxaa si wadajir ah u soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, waxaana uu ku soo aadayaa xilli maalmihii dambe ay dadku si xowli ah uga cabanayeen iibka dhulka danta guud oo lagu eedeeyey in qaar ka mid ah madaxdu ay ku lug leeyihiin. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haweeneydii ugu da'da weyneed adduunka inta la diiwaan geliyey una dhalatay dalka Jabaan ayaa geeriyootay iyadoo ku jirta da'da 116 sano. Ehelka haweeneydan ayaa sheegay inay dhimatay 29kii bishii dhammaatay ee Diseembar xilli ay ku sugneyd guri lagu xanaaneeyo oo ku yaala magaalada Aashiya, gobolka Hyuga ee bartamaha dalka Jabaan. Haweeneydan oo lagu magacaabi jiray Itooka ayaa ka hor inta aysan geeriyoon waxay aada u jecleed muuska iyo cabitaanka yoogarka, sida xubno qoyskeeda ah ay warbaahinta la wadaageen. Itooka waxa ay dhalatay 23kii bishii May sanadkii 1908dii, waxa ayna noqotay qoftii ugu da'da weyneed sanadkii hore kadib dhimashadii Maria Branyas oo iyana ahayd 117 jir. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii oo aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.